1994 ayaan bartay asigoo ciidanka xumaandiid madax ka ah oo xumaanta la diriiray burcadda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo golihiisa wasiirada, golayaasha baarlamaanka, mas-uuliyiinta, waxaan doonayaa inaan waktiga koobo hadalka. Mas-uuliyiinta maanta munaasabadda soo dhoweynta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ka soo qayb galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ra-iisul wasaare, bulshada halkan maantay kugu soo dhoweynaysa oo qaybaha bulshada oo dhan isugu jira ayaan ku hadlayaa codkooda, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir. Mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada waxa looga fadhiyo muuqaalkan ayaa ka turjumaya. Waxaan rabaa inaan hadalkayga yareeyo, balse aniga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan waxay soo dhoweynayaan mudane ra-iisul wasaare adiga iyo xukuumaddaada. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaadu hambalyo, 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 ku soo dhowaada mas-uuliyadda la idin idmaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo tii guulaysata. Intaas ayaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Waxaan rabaa xiriirihii inuu halkiisa ka soo wado oo hadalka ka sii wado, isla markaas maadaama waqtigu uu yahay waqti dambe, qofka uu xiriiriyuhu hadalka siiyana uu aada u koobo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Islaam guddoomiye, waa mahadsan tahay, sababtoo ah sidaa u soo gaabisay aan marnaba la qiyaasi karin. Marka walaalayaal, dadka mudanayaasha ah ee inay meesha maanta ka hadlaan aan jeclayn ama aan qorshaynay aaday u fara badan yihiin, laakiin waqtiga waa ujeediyey. Marka waxaan codsanaynaa in laysu sabro,